Hanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo gaaray magaalada Jowhar, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi uu fatahaad ka sameynayay webiga Shabeelle. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Jowhar, waxaana saake magaaladaasi gaaray wafdi hordhac socdaalka Rooble. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegay in ujeedka uu Jowhar u tagay uu yahay u kuurgelidda saameynta ay fatahaadaha webiga ku yeesheen magaalada iyo sidii loogu gurman lahaa bulshada ku nool magaalada iyo tuulooyinka hoostaga, kuwaasi oo dhibaato baahsan kasoo gaartay fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle. Maxamed Xuseen Rooble oo qoraal lasoo saaray kadib tagtankiisii Jowhar ayaa sheegay in heerka saameynta ay fatahaadu ku yeesheen dadka magaalada iyo deegaanada hoos yimaada ay tahay midii ugu darneyd. Dowladda federaalk Soomaaliya oo war ka soo saartay israsaaseyntii dhex martay ciidamada asluubta iyo ilaalada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa sheegay in ciidamada asluubta aysan ahayn kuwo loogu talagalay in dadka ay dilaan, islamarkaana ay yihiin ciidan qaran oo dadka badbaadinayay.
Ciidanka asluubtu waa ciidan qaran, qaranka Soomaaliyeed ayay meesha u joogaan, hawshii loo idmadayna hayaan. Inta gooboodoo ay degan yihiin hawshaasay ka wadaan. Uma joogaan inay qof ku dhibaateeyaan, uma joogaan inay qof Soomaaliya ku dilaan.
Taliyaha oo u muuqday mid ka jawaabayay israsaaseyntii shalay ku dhex martay ilaalada madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidanka asluubta ayuu sheegay in ciidanka asluubta ay mudan yihiin in la raaligeliyo. Madaxdii hore ee dalka, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kolayo galbinaysay la rasaaseeyey, ayuu sheegayaa in looga baahan yahay in ay raaligelin ka bixiyaan wixii dhacay. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa sidoo kale sheegay in wadada hormarta maxkamadda gobolka Banaadir iyo wasaaradda cadaaladda ay tahay midda ugu amniga wanaagsan, loogana baahan yahay cid kasta oo mareysa inay iscadeyso. Isagoo faahfaahin ka bixinayay sida uu dagaalku u dhacay ayuu sheegay mid kamid ah gaadiidka galbinaysay Xasan Sheekh Maxamuud oo xoog ku dhaafay kontaroolka ay ku sugan yihiin ciidamada asluubta, kadibna ay rasaas ku fureen ciidamada.
Waxaan halkan kaga hadlayaa dhacdadii shalay ka dhacday kawaanka malayga, israsaaseyntii halkaas ka dhacday ayaan rabaa inaan faahfaahin fiican ka dhiibo, maadaama odayaashii halkaas marayay ay dhaheen annagaa naloogu dan lahaa. Yaan rabaa wax runa inaan ka sheego. Laba carabna melihiyo, shalay waan hadlay, laakiin Soomaalida waxay tidhaahdaa hadal waa mergi oo hadba meel u jeesta. Ciidanka asluubtu faallan ka dhiibayaa, waa ka warbixinaya, maadaama taliyihii ciidanka asluubta aan ahay. Ciidanka asluubtu waa ciidan qaran, qaranka Soomaaliyeed ayay meesha u joogaan, hawshii loo idmadayna hayaan. Inta gooboodoo ay degan yihiin hawshaasay ka wadaan. Uma joogaan inay qof ku dhibaateeyaan, uma joogaan inay qof Soomaaliya ku dilaan, muwaadin Soomaaliya inay ku dilaan uma joogaan. Darajo kastaba ha wato, ama ha soo wara ama ha soo mara ama hadda ha haysta darajada, inay ku dhibaateeyaan uma joogaan. Waxay u joogaan inay ilaaliyaan amniga qaranka iyo ummadda, gaar ahaan maxkamadaha iyo maxaabiista xabsiga dhaxal lagu hayo, gaar ahaan maxkamadaha iyo maxaabiista xabsiga dhaxal lagu hayo. Qof muwaadin ah oo taargid ay u yihiin oy amar ku qabaan inay dilaan ma jirto, mana dhici karto. Ciddii tiri anigaa la igu sugaayay meesha, kelmadda ayadaa raalligelin ha ka dhiibeeno. Waxaan leenahay weliba mas-uuliyiintii waddanka soo martay meesha ugu sarrayso arrimaha ku hadlay, ciidanka waa ciidankoodii, raalligelin ha siiyeen. Ciidanka asluubta waa ciidan aan qabiil u shaqaynaynin, waa ciidan aan arrimo qabiil ka qayb qaadanaynin una tegaynin, keliya ku eg ciidan qaran inay yihiin muujinayo, astaanteedana wato waaye. Taas waa shaqadii ciidanka asluubta. Madaxda aan raalligelinta ka rabnana Ayagu ma sugaynine kelmadda ayada hadday cid u sheegtay wataas. Waxaan doonaynaa ciidankoodii baa nahay inay na raalli geliyaan. Ayagaan nabadgelyadooda ilaalinaynaa, ummaddaan nabadgelyadeeda ilaalinayna. Dalka waxa yaalla waa ogtihiin. Wadada keliya ugu nabadgelyada badan halaha yarka oo aan deganna oo la maraay, wadada keliya oo dalka ugu nabadgelyada badan waay. Waxaan codsanaynaa annagana inaysan na dacayadaynin, waxaanan ahayn ay nagu sheegin. Askartoodii baan nahay, ayagaan ilaalinaynaa.
Golaha Wasiirada Jubbaland oo maanta la dhaariyay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta aqalka martida ee magaalada Kismaayo kaga qayb galay munaasabadda dhaarinta golaha wasiirada cusub ee dhowaan uu madaxweynuhu magacaabay. Madaxweynaha oo khudbad ka jeediyay munaasabadan ayaa sheegay in maanta ay tahay maalin kale oo weyn oo tallaabo loo qaaday dib u habeynta hay'adda dowladda iyo dowlad wanaagga. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in xukuumadii hore iyo qaab dhismeedkii dowliga ah lagu jaangoynayay hanaan dib u heshiisiin, kaasi oo la doonayay in hadda wixii ka dambeeya loogu guuro hanaanka dib u qaabeynta hay'ado xoog badan oo shacabku adeega. Waxaa madaxweynuhu intaasi ku daray in burburka dalka ka jira saameyntiisa ay ka jirto meelo badan oo Jubbaland ay ka mid tahay, islamarkaana qabyaaladdu ay wax waliba ugu horeyso, lagana kalsoon badan yahay danta guud. Gabagabadii, madaxweynaha uu sheegay in xukuumadda cusub oo horyaala waajibaad culus oo looga baahan yahay wasaarad waliba inay shaqada u taal oo kaliya ay xoogga saarto. Natiijada doorashooyinka Somaliland oo deegaanada qaar si hordhac ah loo shaaciyay. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa soo saaray natiijooyin hordhac u ah doorashada golayaasha deegaanka 13 ka mid ah degmooyinka degmada Somaliland. Degmooyinkaas ayaa waxaa ku loolamay xubno ka mid ah xisbiyada muxaafidka iyo mucaaradka Somaliland, waxaana guddiga doorashooyinka sidoo kale ay shaaciyeen magacyada degmooyinka kale ee weli lagu guda jiro diyaarinta natiijooyinka. Degmooyinka sida hordhaca natiijooyinka loo soo bandhigaya waxaa magacyadoodu ay kala yihiin Saylac, Lughaya, Salaxley, Buuhoodle, Laascaanood, Xudun, Taleex, Gaar Adag, Shiiq, Baalguduble, Caynabo, Oodweyn, Ceel Afweyne. Waa tahay daawadayaal, waxaa daawateen qodobadii gudaha akhbaaraadkan caalamka idinkaga haynana wuxuu noqonayaa muhaajiriin laga soo badbaadiyay xeebta Tunuusiya iyo kuwo ku dhintay. Meydka laba muhaajiriin ayaa lasoo helay halka 20 kale weli la laayahay kadib markii ay dooni ku degtay meel ka baxsan xeebta dalka Tunuusiya. Ciidanka ilaalada xeebaha ee dalkaasi waxa ay soo baadigoobayeen 109 qof oo muhaajiriin ah oo badankoodu kasoo jeeda dalalka ka hooseeya saxaraha Afrika. Wasaaradda difaaca ee dalka Tunuusiya ayaa sheegtay in kooxaha wax badbaadiya dhacdo kale kusoo badbaadiyeen 70 muhaajiriin oo u dhashay Suudaan iyo Eritrea iyo mid u dhashay dalka Masar. Muhaajiriinta waxay saraakiisha u sheegeen inay 2 habeen ka hor kasoo sharaaceen magaalada xeebta leh ee Suwaara ee dalka Liibiya. Dhinaca kale, hay'adda muhaajiriinta caalamiga ah waxa ay sheegtay in 20 muhaajiriin ku geeriyoodeen ama lagu laayahay shilbadeedkii habeen hore ka dhacay xeebta dalka Tunuusiya. Bartamihii bishii hore ee May, 50 muhaajiriin ayaa ku dhintay dooni ku degtay meel ka baxsan xeebta dalka Tunuusiya, halka 100 kalena lasoo badbaadiyey dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay. Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba eegeynta warka kooban aad kala socoteen TV Hiiraanweyn. Inta aan warkan mid lamid aynu ku kulmi doono, sida iyo amaanaha lah.